Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareere suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa. Umuuro dhowra ayaan markaa dul istaagi doonaa oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, wixii laga yidhi koobka UEFA Champions League, kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, Magic Messi sixirkii xalaytole uu soo bandhigay iyo PSG guushay ka gaartay Manchester City, sida loogu fatahay Almalaki Real Madrid iyo weliba sida loogu tuntay kooxdii yareyd siday u gashay kulamada caawa, CR7 oo la sugayo waqtiga la ciyaarayo iyo weliba nadiga kubadda cagta Blues oo imtixaan adag u yaala. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay tore kulamo xiise badan baa la ciyaaray oo groupka A, B, C iyo weliba D waa la ciyaaray habeenkii xalay tole. Markaasi kulamo xiise badan baana laga arkay. Manchester City oo kale afkaba ciidda loo dareysa, markaana waxaa lagu hafiyey garoonka Parc des Princes, Xadiiqatul Umaraa. Magic Lionel Messi ayaa ka shaqaystay habeenkii xalay toole. Leipzig oo kale 2 gool iyo gool lama filaan bay ahayd xalay toole, kadib markii lagu arkay markaasi in iyagu gurigoodu ay ku guuldaraysteen. Milanellona San Siro baa loogu yimid oo lagu hafiyey markii Atletico askariga iyo askartiisa ay usoo martiyeen halkaasi. Porto waxaa la islahaa ugu yaraan Liverpool barbara bay ku keenaysaa, laakiin waa la hafiyey 5. Markasta halkaan tagna Salaax uu yidhi halkaan layaa maalin walba markaa kulamada noogu asteeyo halkaan ku ciyaarna buu leeyahay. Ajax Beşiktaş, Ajax baa 2 ku adkaatay. Dortmundna halkoo gool oo Donyell Malen ay ka heleen iyagu markaa ayay ku baxsadeen, isla markaana ma sahleno wiilka goolkiisii ugu horreeyey wuu dhalinayaa Dortmund, mana sahlana. Kulankii lama filaanka waxa uu ahaa Real Madrid iyo Sheriff, markii Madrid inta la qabsaday meel la saaray, weliba xitaa garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu hafiyo. Waan dul istaagi doonaa iyaduna. Inter barbara bay gashay habeenkii xalitolo. Kulamada sidaabay ahaayeen, waxyaaba badan baa laga daawaday dunida kubadda cagto. Nadiga PSG iyo weliba nadiga kale ee markaa Man City ayaa kulankooda ku hormari doonaa. Ninkii mashaqaystaha Neymar ahaa isagu xalaytool wuxuu ku sameeyey arrin markaa bahdil u ekaa. Kubad inta labadiisa lugood kusoo qabtay ayuu Riyaad Mahrez oo taagan dhulka intaa Ilaahay ka jeediyey ayuu doonay inuu kubad ka dulqaado, waana uu ka dulqaaday. Marka waa uu isku dayay, laakiin kastoo markaasi sidii la rabay uusan ugu guuleysan, laakiin haddana waa isku dayay. Riyaad ayaa markaas xitaa fursado dhowr isagu abuuray, laakiin muuqaalkan ayaa habeenkii xalaytool la wareejinayay baraha bulshada kadib markii Neymar Junior uu isagu markaa uu isku dayo kubad inuu ka dulqaado xidiga cajiibka ee Riyaad Mahrez. Marka waa aad u dhibaato badan Neymar. Hadda korna Shaqiri buu isku dayay qaab sidaas uga xanaajiyo ninka waxa lugaha loogu jijibinayo oo loo daba taagan yahay, isagaa qaldan meelahu maaragtay dadku markaa rabaa inuu bahdilo. Xalaytole ninkii Messi ahaa bolison baa lagu helay ama laad xora, free kick markii lasoo tuurayay, isagaa markii hore dadka jiifin jiray. Markii ugu horreysay baanu aragnay Messi oo bareela laga dhigayo, dhulka la jiifiyay xalaytoole. Ardadku dunida o dhan waa ka qaylisay, waxay tidhi: "War Magic Lionel, ma sidaa ku samaynaysaan? War macquul maaha, ma mudna waxaad samaynaysaan." Goolkiisa saaxirka dunida kubadda cagta wuxuu noqday goolkii 20aad ee koobkii UEFA Champions League ee outside-ka ama banaanka bokiska isagu ka dhaliyo. Ma jiro laacib sidaasi sameeyey oo aan ahayn Lionel Messi. Xalaytoole habeenkiisa waa weliba xitaa ogsoono 27 gool buu ka dhaliyay naadiyada Ingiriiska. Ninka magiga naadiyada Ingiriiska waa jecel yahayo. Ronaldo 12 buu ka dhaliyay, sagaalna Muller, laakiin isagu 27 naadiyada Ingiriiska aad buu u jecel yahay. Messi la'aan PSG waxaa lagu leeyahay waxaa loo dhiibay afar gool PSG oo Man City baa u dhiibtay, laakiin xalaytole PSG oo wadata Messi 2-0 bay ku adkaanaysaa. Habeen qurux badan baa soo maray markaasi oo aada fantastic u ah, isla markaana si weyn ula dhaceen. Goolkiisa ugu horreeya PSG, goolkiisa ugu horreeya xilciyaareedka Champions League, 17 xilciyaareed oo kala duwan ayuu markaa isugu jibinaya, rikooradaas oo dhanba wuu qaadanaya. Markaa caawana waan sugi doonaa, lakiin xalaytole Laporte iyo markaasi ninkii ahaa Dias iyagoo indhaha taagtaagaya hortooda inta laga dhigtay loo baastay uu soo dhigay ninkii markaa saaxiibkiisa ahaa ayaa inta waa la shuudayaa la yidhi, qaab cag oo cajiiba weliba duuban iyo angalka laga geliyo. Magic Messi habeenkii xalaytol waa dhow la cadeeyey markii ugu horreysay. Waanu arkaynaa markaasi odaga oo dabaaldegaya markaas. Leo unbelievable buu isagu ahaa. Markaa GOAT-ka dunida kubadda cagta ayaa leeyahay saaka ninkii Rio Ferdinand ahaa.
Ixtiraam darro ayuu u arkaa in ninkii ahaa Messi bareela laga dhigo, dhulka odaygii in la jiifiyo. Wuxuu leeyahay waa ka yaaba xalaytol aniga waxa lagu sameeyey odaygii Messi ahaa. Owen Hargreaves sidoo kale war wuxuu yidhi waxaan waa ixtiraam darro. Maxay ahaayeen buu yidhi waxaan PSG jooga, ma odaygii maaragta dadka jiifin jiray baa isaga jiifinaysaan buu yidhi. Macquul ma waxay ahayd hareera meelaha taagan cunuga gaaban bay ahayd buu yidhi dhulka in la jiifiyo, ma ahayn markaas isagu in la istaajiyo ninkii Lionel Messi la yidhaha jiifo, macquul ma ahayn buu leeyahay. Marka goolka Messi xalaytole cajiib uu ahaa, aad baana loo ammaanayaa, inkastoo dhulka in la jiifiyo dad badan ay ka xumaadeen. Pep Guardiola wuxuu ammaanay bandhigii xidigihiisa, isla markaana wuxuu yidhi wax walba wanaagsanaya marka laga tago inaan gool dhalin weyno. Wuxuu yidhi iyagu si wanaagsan bay u difaacdeen, haddana counter attack aad bay u khatar badnaayeeno. Sidoo kale wuxuu sheegay qaybtii dambe Donnarumma kubada dhowr oo isagu badbaadiyay. Wuxuu yidhi Chelsea sidii markaa isagu samaysay Stamford Bridge ayay markaas iyaguna sameeyeen buu waa arrin markaas aad looga murugoodo guuldaradan, laakiin haddana waan u ciyaarnay annagu sidii aan u guulaysan lahayn. Wuxuu yidhi anigu waan ka xumahay, isla markaana isku daya baan sameynay laakiin maan helin. Iyaguna waxay ahaayeen kuwa cajiiba difaaciya marka laga hadlayo. Bernardo fursad cajiiba waxay ahayd buu yidhi ilbiriqsiga mid wax badan bedeli lahayd. Ha waayo haddii ay dhalin lahayd City sooma waa lagu daldal lahaa PSG. Waayo waxaan jira qodobo duhurtii aan ku hayo, maxaa yeelay wixii dhacay wax yar ma ahayn. Pep Guardiola wuxuu yidhi anigu aad baan uga murugaysanayo, Messi cajiib buu ahaa buu yidhi, waa mustaxiil isagu 90 daqiiq gacanta inaad ku haysid buu yidhi, isagoo aad ilaalisid mar walba. Wuxuu yidhi anagu waan ka ilaalinayna kubadda isagu inuu qaato, laakiin haddana wuxuu yidhi isagu wanaag baan u rajaynayaa. Haddii uu PSG uu ku faraxsan yahay, anigu waxaan u rajaynayaa buu yidhi halkiisa wanaag isaga iyo qoyskiisa inay ku noolaadaano. Saas buu isagu tilmaamaya. Albiriqsiyo cajiib anigu aad baan u jeclaa buu yidhi, isagu waa laacib cajiiba. Xitaa Verratti buu isagu ammaanay habeenkii xalaytoo leh sida kubadda u joojinayo, ciyaarta cajiibka isagu sameeyay Idrissa Gueye iyo kuwa kale ayuu Pep Guardiola habeenkii xalaytoo la amaanay. Neymar ayaa sawir soo dhigay bartiisa rasmiga ee islamarkaana Instagram-ka, isaga Messi iyo weliba ninkii kale Kylian ahaa oo qaaqaawano xabad ku banaan yihiin ayaa markaa qolka labiska sawir inta laga soo qaaday iyagu markaas uu soo dhigay. Xidiga Thiago Silva ayaa markaas si weyn uga qeyliyay, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaanan is arag annaga waqtiyada dhowba inaan is arkin Neymar ayaan rajaynaya buu yidhi. Aniga ilaahayba ma qadara buu yidhi idinkaan saddexdiina ilahay inuu idinka horkeenay, aniga ilaahay marka tuugayo buu yidhi. Ha meel aniga wuxuu yidhi dhinacayga mar yidhi aniga haba ii soo dhowaana, shartiina iyo wixii aad wadataanba banaanka la mara buu leeyahay. Shar iyo khayr waxaad wadataanba banaanka la mara buu yidhi, aniga shar lee noo wadan, wax kale nooma wadaane, saas buu leeyahay. Messi habeenkii xalaytood waxa uu ka hadlay nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba City kulankooda. Canal Plus habeenkii xalaytood uu sheegay in koox adag iyagu markaa ay wajaheen isla markaana weyn. Wuxuu yidhi kooxdan waa cajiib, kadib kala Braga markaan anaguba baran la galnay, anigu aad baan ugu faraxsanaa goolkii ugu horreeyay PSG inaan u dhaliyo, isla markaana dhaawac baa dhowaan la dhibaatoonay buu yidhi. Waa kulankayga labaad, weli lama qabsan buu yidhi, hadda ayaan isku dayaya kooxda cilaaqadeedu weeryahanada aad bay u fiican tahay buu yidhi. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan hore u korno isla markaana aan anagu ku dadaalno si aan u wanaajin lahayn. Marka Leo habeenkii xalaytole aad buu ugu faraxsanaa guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Man City isagu uu ka gaaray. Weliba xitaa Pochettino habeenkii xalaytole wuxuu sheegay si ugu faraxsan yahay, isla markaana wuxuu yidhi Messi soo igu soo horjeeda la arki jiray buu yidhi hadda, laakiin goolashiis inaan aniga hadda u dabaaldego waa wax cajiib buu leeyahay. Sidoo kale Pochettino waxa uu isagu qabaa kooxdan wax badan isagu samayn karayo, isla markaana nadiga kubadda cagta PSG uu caawin karayo. Wuxuu leeyahay anigu ilbiriqsiyo markaasi kala duwan oo qurux badan baana soo maray buu leeyahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo aadanba inaan ku dhisno isfahamka hadda aan samaynayno. Xidigu way isfahmayaan buu leeyahay. Weliba waxaan doonaynaa inaan guulo weyn gaarno, isla markaana lagu dhisayo kubad wadareedo xidiguhu juhdi ay xidigo o dhan wada samaynayaan ayaan doonaynaa inaan ku gaarno buu leeyahay. Marka waan arki doonaayo. PSG habeenkii xalaytole cajiib bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Liverpool lafsadeedu xalaytole kuwa salama ahayn. Jordan Henderson markii shan gool ay ku adkaadeen kadib oo Salaax oo laba ahayo, Firmino laba ahayo, Maneyo waa laga yaabay xalaytole Liverpool lafsadeeda. Liverpool xidigada kabtanka ah ayaa ka hadlay, wuxuu isagu sheegay shaqadeennu ma dhammaanin buu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi afar kulan baa inoo harsan, isla markaana bandhig wanaagsan ayaan sameynay. Labadii kulan aanu ciyaarnay waxaanu muujinay natiijo wanaagsan heli karan, isla markaana waanu mudnayn wixii aanu helnay. Rajabeel ayaan markaa dareemaya buu yidhi gool in laga dhaliyo. Dadkan waxayba ka xanaaqsan yihiin Liverpool la yidhaahdo in gool laga dhaliyo. Wax ka dhe adiga, ha adiga wax ka dhe. Waxay ku leeyihin annaga goolba in nala ka dhaliyaan kana xanaaqsana. Sanadka meel bay u socdaan, waxay doonayaan carshiga Premier League iyo weliba Champions League inay isku darsadaan. Kulaha aniga gool in laga dhaliyo ayaa madaxa xanuujinaya. Wuxuu ammaanay ninkii ahaa Curtis Jones iyo weliba xidigihii kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka isaga kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu marka 400 oo kulan isagu gaaray. Wuxuu leeyahay dareenkayga ani marnama qiyaasi karayo maadaama maaliyadan weyn anigoo aan xirtay buu yidhi. Klopp lafsadiisa wuxuu sheegay natiijo cajiibay markaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay qaadatay, isla markaana waxaa ugu wanaagsan buu yidhi ciyaar weyn oo kale oo banaanka aad ku ciyaarayso Porto kale waa muhiim in natiijada marka La eego buu leeyahay, waa arrin wanaagsan biriqsiyada cajiibka aanu qaadanay. Porto buu tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay. Brentford ayuu sidoo kale soo sheegay. Waa muhiim buu yidhi in markaa la ismuujiyo kooxda garoonka gudihiisuna xidigu ay isku muujiyaan. Sidaas buu kaga hadlayba. Habeenkii xalay tole waxaa la bahdilay kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid ahayd, taa lagu dhuftay oo korkeedii baa shaha lagu cabay. Emielo, ninkii madaxa cilaaqaad kooxda kubadda cagta Madrid haystay kulaha, masalada waa tafaasiil aada u muhiim oo kooxda kubadda cagta ee Madrid kulankeeda. Wuxuu yidhi: "Waxaan wajahnay koox cajiiba, islamarkaana cajiiba, gool bay dhaliyeen," buu yidhi. "Weliba xitaa mid kale baan dhalin, haddana way dhaliyeen," buu leeyahay. "Ciyaartu sidii aan rabnay mayaan naqan," buu yidhi. "Iyagu gadaal bay u noqdeen oo difaac bay xirteen," buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Ciyaartii ugu horreysay ee Santiago Bernabeu aan ku ciyaarno bay noqonaysaa kadib sanad iyo bar koobka UEFA Champions League. Saddexda dhibic aan markaa lahayn," wuxuu yidhi, "waxay ahayd in markaa aan qaadano, laakiin Shariif waxay hadda leedahay lix dhibic," buu leeyahay, "annagana saddex baan leenahay. Waan u hambaleynaynaa kulamadooda markaasi ay ka gaareen Shakhtar iyo weliba markaa kulankeenna, laakiin," wuxuu yidhi, "hadafkeennu wuxuu yahay sidii kooxda markay u adkaan lahayd." Goolka labaad ayuu waxa uu ka sheegay in sidii la rabay aysan ahayn, isla markaana wuxuu sheegay goolka labaad shaqo cajiib inay ka qabteen, isla markaana banaanka garoonka uu ahaa, aad buuna u amaanaya. Laakiin wuxuu leeyahay waxyaaba badan baa naga qaldan. Xitaa markaasi ninkii ahaa Pochettino wuxuu ku sheegay kulan kooxda kubadda cagta Madrid in uu ahaa kulan nasiibka looga adkaaday maahin. Wuxuu leeyahay nasiib baa laga adkaaday. Nasiib kulaha, nasiib nasiib meesha ma yaalo. Ha Madrid aad tahay markaasaa nasiib sheeganay, soo ma macquul maaha. Anigu maliki baan ahay inaad tidhaahdid, haddana aad nasiib tidhaahdid, laba meel isla gelaysa maahino. Shariif waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee kulankeeda ugu horeeya inta ay timaado garoonka Santiago Bernabeu koobabka Yurub ama koobka UEFA Champions League inta ay timaado dhegtay ku dhufatay. Juventus baa markii ugu horreysay timid 1962-kii, dhegta bay ku dhufatay. Arsenal baa markii ugu horreysay timid 2006-dii, dhegta bay ku dhufatay. 2009-kiina Liverpool baa timid, waxaa lagu leeyahay dhegta bay ku dhufatay markaasi. Haddaba xidiga Karim Benzema taariikh buu galay, isaga iyo Lionel Messi 17 xilciyaareed oo kala duwan bay koobkii UEFA Champions League imanayaan, waa inay dhalinayaan baa lagu leeyahay. Ragga iyagu waa cajiib, waa shaqaysteen. Stefan Pioli oo kale, macalinka kooxda kubadda cagta AC Milan oo kale, wuxuu ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxdiisa. Garsooraha ayaa usoo baabuu leeyahay. Griezmann oo kale lafsadiisa wuxuu habeenkii xalay tole sheegay naadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid uu ku faraxsan yahay, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu abaal baan u hayaa," buu yidhi. Simeone wuxuu ku ammaanay markaa shaqada uu ka qabanayo kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Wuxuu yidhi: "Anigu halkan waxaan doonayaa inaan ismuujiyo," isla markaana aad buu markaas ii cajiibgeliyaa macalinka wuli, waan ixtiraamaa buu yidhi. "Anigu isaga dartii ayaa markaasi mustawayga usoo wanaagsanaaday," buu leeyahay. "Waxaan uu iga yeelay waxa ugu wanaagsan, sidaas daraaddeed waxaan doonay," buu yidhi, "jamaahiirtan igu faanaysa anigu inay imaadaanna waan ku faanaya," buu leeyahay. "Iyagu waxay doonayaan mar kale inay arkaan sida markaa caawaba dhacday," buu yidhi. "Kaliya waxaan doonayaa markaasi mustawayga soo wanaajiyo." Griezmann ayaa sidaas ku yidhi, isla markaana guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Suarezna waxaa lagu leeyahay 2015-kii ayaa ugu dambeysay gool banaanka, ugu dambeyn rigooro buu dhaliyo, Ilaahay baa uga soo qaaday markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool way dhibaatoonaysaa baa leeyahay, kadib markii la sheegay xidiga Arnold isagu markaa in dhibaato uu la kulmayo, sababtoo ah wiilkan waxaa leeyahay kulanka Manchester City ma ciyaari doono. Dhaawac baa markaa isagu soo gaaray dhanka markaasi muruqa. Wiilka dhibaato baa soo gaartay baa leeyahay, dhaawaca markaasi dhanka muruqa ayuu ku maqnaan doonaa xitaa kulanka Manchester City. Marka wiilku ma sahlanaan doona baa leeyahay. Paul Merson kadib markii uu daawaday naadigiisa Arsenal oo iyadu markaa garaacaysa islamarkaana hafinaysa kooxda kubadda cagta Tottenham, wuxuu yidhi: "Kooxda aan tumaysa Tottenham haddaan haysto kaalinteeda afraad ma jabno," buu yidhi. "Maxaad sheegaysaa?" buu yidhi. "Kaalinteeda afraad ma jabno." Ninka Arteta la adeero, Arteta ayaa la yidhaahdaa adeero. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn u weeraray UEFA iyo weliba xitaa garsoorayaasha Yurub. Marka laego waxay dhaleeceen iyagu u jeediyeen xidiga cajiibka ee Kevin De Bruyne, kaasoo habeenkii xalay tole tackle yaab leh isagu marka ku qabtay isla markaana ku istaagay oo lugta kaga istaagay Idrissa Gueye, waxaana uu ku sigtay Idrissa in lugtaba ay ka jabto. Habeenkii xalay tole ninku wuxuu ku sigtay casaan, weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in ninkii Aaron Wan-Bissaka ahaa isagoo casaan toosa la siiyey kulankii Young Boys ee Man United iyadoo la ciyaartay. Haddaba waxay leeyihiin kan a casaan lagu bixinaa, kii De Bruyne waa la iska dhaafaa, see loo wadaa? Maxay tahay qawaaniinta la adeegsanayo? Maxay VAR usoo geli weysay? Maxaa loo eegi waayey? Reer United waa garbaashiya marka Man City ninkan waxay ahayd casaan in la siibay leeyihin. Marka Unitedna xaalkoodu iyagu waa kaayo, aad bay u caraysay, waxay leeyihin maya maya, meeshan wax loo dulqaadan karaya maaha. Habeenkii xalaytoor waxaa soo muuqday ninkii Lingard ahaa oo isagu dabaaldegaya, qaabka loo dabaaldega baraya xidiga Cristiano Ronaldo. Labadu waa saaxiibo, maxaa yeelay ninka marka Jesse Lingard ahaa markii 2003-dii isagu United uu yimid, ninka Cristiano ah waxaa la arkayay qaabka kubadda loo baleejiyay, weliba xitaa kubadda loo toosiyay isagu iyo gambiska waa la barayay, isla markaa ninka Ronaldo barayay. Laakiin hadda Dee garoon bay gool iskala wada dhalinayaan, weliba xitaa isu baasayaan, gool iskula caawinayaan. Marka hadda waa cajiibo. Jesse Lingard ayaa hadda baraya baa layidhi qaabka loo dabaaldego, gaar ahaan qaabka dabaaldegiisa cajiibka ah ay labada farood markaasi loo qaadayo ama far iyo suul ee marka qaabkii Ronaldinho ama qaabka kale ee lamidka isaga iyo Pogba u dabaaldegaan. Haddaba wuxuu leeyahay qaabka u sameeyo habeenkii xaleet hore sidaas baa laga arkay marka la eego. Caawa waxaa jiri doona kulamo xiisa badan oo koobkii UEFA Champions League ma sahlanaan doonaan kulamadaas, aad baa loo wada sugayaa. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa xaamilo laqabka koobkan ama midda difaacanaysa koobkan. Mason Mount, xidiga cajiibka ee Christian Pulisic, N'Golo Kante oo isagu korona ku dhacay iyo weliba Reece James ayaa ka maqnaan doona kulanka Arbacada ee kooxda kubadda cagta Juventus ay la ciyaari doonaan. Kante ayaa la sheegay bahalkii inuu haleelay, isla markaana Pulisic, Mount iyo weliba xidig kale James iyaguna way maqnaan doonaan. Chelsea kulankii Man City guuldaro baa kasoo gaartay Sabtidii, weliba xitaa guuldaradii ugu horreeyay xilciyaareedka ayay noqotay. Massimiliano Allegri ayaa sidoo kale lafsadiisu waxaa leeyahay kooxdiisu dhibaato adag bay la kulmeen, oo inkastoo koobkii UEFA Champions League qaab wanaagsan ay ku bilowdeen, haddana ma sahlna. Wuxuu yidhi Tuchel waa macalin cajiib, waa naadi weyn ayaa markaa wajahnaya, waana adag tahay buu leeyahay nadiga markaa Torino ku ciyaarta, waanu ku kalsoonaa buu leeyahay xidigeena, laakiin wuxuu yidhi annagu waan ixtiraamayna kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale Juventus lafsadeeda Morata iyo Dybala ayaa laga baqayaa, inkastoo markaa la sheegayo Morata inuu soo noqon karayo, laakiin Dybala ay adag tahay. Laakiin waan arki doonaa labadaas xidig midka soo noqdo maanta. Kulamada la ciyaarayo ayaan eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Dinamo Kiev caawa 10-ka habeenimo. Benfica iyo Barcelona garoonka Benfica ayaa lagu ciyaari doonaa 10-ka habeenimo. Sidoo kale Atalanta iyo weliba Young Boys 7:45. Man United iyo weliba Villarreal waqtigaa inay ka dhigaan bay ahaydoo kooxaha macquulka. Tusaale hadda nadiga markaasi Bayer oo kale ama Barcelona oo kale ama Manchester United oo kale midun inay geeyaan bay ahayd 7:45, waayo kooxo kale oo markaa iska macquulo yaa fiirsanaya. Marka naadiga markaasi Zenit iyo Malmo way ciyaari doonaan 7:45, 10-ka habeenimana Juventus iyo Chelsea ayaa ciyaari doona. Marka sidaas bay noqonayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay soo qaadato Luis Diaz baa leeyahay, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Isla markaana suuqa kala iibsiga warkaaba ugu weyno Liverpool waxay danaynaysaa xidiga Luis Diaz baa leeyahay. Sidoo kale xidiga Saint-Maximin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea weliba Liverpool ayaa danaynaysa markaana raba. Sidoo kale waan arki doonaa haddii riyadaasi ay rumoobi doonto. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga inta intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.